Labada Suleekhayaale Somaliland, Somaliland magaceed jirjay Somaliland, good good good.
Haddaynaan kala dambayna, waxba cidna siin mayso. Haddaynaan wax isku oggolaan, waxaa la yidhi gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye, inaan meel kale ku wada hadal leeyahay.
Ugaaska guulaysaboodka gadala marin, ugaaska guulaysa goonyaah lagu qabsado, barakadii nebiga baashada lagu aboor.
Laakiin haddaynaan maanta aasaas samayn oo suldaanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta waxay ku gooyaan iyo aynaan ku damba aynaan uga daba fadhiisan, laa ugaas baa wax qabanaya, laa suldaan baa muuqanaya, laa caaqil baa wax noqonaya, siyaasigeenna cidlo ku dhacaya.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beelweynta Sheekh Muuse Direed, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey salaadiin iyo qaar ka mid ah shacabka beesha ugaaska oo si diiran ugu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah oday dhaqameedyadii iyo salaadiintii soo dhoweeyey ugaaska, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, ugaaska guud oo iminka muddo kooban inaga maqnaa ayaa maanta dalkiisii soo cagadhigtay. Waxaanu leenahay, ugaas reer Somaliland baa tahay, ugaas waa ku sugaynay, nabadqad baanu ku Ilaahay kunugu kaa keenay, waanu ku faraxsannahay ugaas. Dalkaa kuu baahnaa, waddankaa kuu baahnaa, beelaha Somaliland baa kuu baahnaa. Soo dhowow ugaas, soo dhowow. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa kii kor noo qaada ee howlaha beesha dardargeliya in Ilaahay kaa dhigo, horena u soo shaqaysay.
Muddoba waxaan halkan u taagnayn airportka soo dhoweynta ugaaska guud, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi. Ugaas, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow caasimaddii Hargeysa, ku soo dhowow dadkii Somaliland. Waxaad ugaaska leeyahay, ugaas, waa halkan aad joogtaa waxa weeyaan maanta halkii aad ka talinaysay ee aad xaqa u lahayd ee aad u dhalatay. Ku soo dhowow, arrimo badanna way ku sugayaan oo reerka ah. Waxaan leeyahay hawshaana waynu gelay insha Allah. Hawsha ugu badan ee aanu doonayno inaynu ka hadalaana isdabayaaca la isdabayaacayo doorashada iyo xildhibaanimada laysu sharaxayo, arrimahaana inaanu gallo oo xallinno ayaan ugaas doonayaa.
Waxa weeyaan ugaas, waanu ku sugaynay, Ilaahayna wuu ku nabad keenay. In badanna waanu ku sugaynay. Waa Ilaahay nimcadii. Howlaha adduunku ma yara, arrimo badanna waa laysku raacay. Sanadka reerbaa awrkiisu dhaaminaya, waana laguu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kolkaa waxa weeyaan waa Ilaahay nimcadii. Kol haddii Ilaahay ku nabad keenay adigoo nabad qaba, Ilaahay baana lagu mahadiyaa. Waa dalkaagii hooyo, waa Somaliland, baha nebi oon cidi ka maqnayn baa ku sugaysay, Ilaahayna wuu ku nabad keenay. Assalaamu calaykum.
Anigoo ah ee maaragta odaygii beelaha Muuse Dheriye ama bahdooda dhaqanka hoggaankoodii ah, waxaanu leenahay ugaas, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Dalkan inagaa iska leh, Ilaahay ka sokow. Sheekheenna Sheekh Muusena wuxuu meel kula aasan yahay sheekhyada dalkan u sheegtaa sida Sheekh Isaxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon. Waxa aynu nahay qoomiyadaha Ilaahay ku abuuray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu nahay dad jecel horraantii gumaysiga iyo maantaba dalkani inuu noqdo dal xora oo madax bannaan oo goomanimadiisa hela. Maantana tii baynu u taagan nahay. Dowladdan cusubna haddaynu nahay beelaha Muuse Dheriye ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waynu la shaqaynaynaa dowladaha, waynu la shaqaynaa madaxda qarankana, waynu la shaqaynaa, waayo qarannimada ayaa ata aynu inagu leenahay. Madaxweyne u tagaa, guddoomiye baarlamaan u tagaa, xubnin baarlamaan u tagaa, laakiin dalku ma tago, dadkuna ma tagaan. Ilaahay baa dadka ku abuuray dalka, dadka iskale umaana dalka iska leh, laakiin dhammaanteenba sidaad la socoto Sidaad la socoto, beelaha Muuse Dheriye gudiyo dibadba mar walba waxay u taagan yihiin ilaalinta qarannimada, sidii ay 60kii ugu taagnaayeen hoggaamiyayaashii ama abwaanadii waaweynaa ee beelaha Muuse Dheriye ee ka digayey midnimada ummadda Soomaaliyeed, una arkayey mugdigii iyo madowgii iyo maaragta hadimooyinkii iyo hagardaamooyinkii midnimadaasi keentay. In ummaddeenna taladooda ay meel aynu isugu keenno oo ummaddeennu ay u diyaar garowdo siday kuraasida dalka ay uga muuqan lahayd una heli lahayd waxay xaqa u lahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Bashiir, isaga oona uga mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan waddankan siduu suldaankuba sheegay, dee innagaa leh, cid inaga leh ma jirto. Laakiin haddaynu hadhno dee cidna waxayna siin mayso. Haddaynaan kala dambayna waxba cidna waxayna siin mayso. Haddaynaan wax isku oggolaan, waxaa la yidhi gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye, inaan meel kale ku wada hadalnay ahayd. Laakiin haddaynaan inagu u liita aynaan halkaas soo dhigin oonan odhan kaasaanu u garannay oo aan la kala dambayn, dee ummad noqon mayno, gunnimona ka bixi mayno. Waxaa gunnimada laga baxaa kala dambaynta, wax isku oggolaanshaha, isgarab cararka. Waxba ilma adeerayaa laguma helo, adeerayaa laguma helo. Waxaan u imid oo insha Allah idila wadaagi doonaa muddooyin bila ku sugan. Waan noqon haddii Ilaahay nafta ii daayo, laakiin waan soo tabaabashaysan doonaa insha Allah. Sanadka dambe inaan retire gala laga yaabaa oon idila darso nolosha meesha taalla. Laakiin haddaynaan maanta aasaas samayn oo suldaanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta waxay ku gooyaan iyo aynaan ku damba aynaan uga daba fadhiisan, laa ugaas baa wax qabanaya, laa suldaan baa muuqanaya, laa caaqil baa wax noqonaya, siyaasigeenna cidlo ku dhacaya. Waxaa laynaga rabaa kaalinteennii inaan muujinno. Ummadda Ilaahay wax siinayo inaan ka daba hadalno maaha, innagu inaan wax qabsanno weeyaan. Taasaa inaga inoo waajiba. Risiqa Ilaah baa bixiya, waa qadar, waa qadar Ilaahay waa uu soo dejiyey, uu midna u yareeyey midna u badiyey, ugu dudi mayno. Laakiin inaan wax isku oggolaano ayaa laga baxaa gunnimada oo lagu gaadhaa gobonnimo iyo sharaf. Inta badan waan soo koobayaa, dhammaan waan salaamayaa intii sharaftay. Allah ha sharfo rag iyo dumarba, dhallinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qurbajoog kalena hadda waa joogaanoo ismaydaan aqoonaya dhowr bilood buu joogay Faysal Maxamed Yuusuf oo reer Amerika. Markaa inaad isbarataan dadkii qurbajoogaan waxaan jeclaa halkan ka imanayo mar walba inay qurbajoogtu yimaadaan oy soo xareeyaan ehelkoogii, oo nin walba dhaqaalo ku soo bixiyo, oo dadkan duruuf baa haysata oo dhaqaalo darra haysatee wax kale ma hayaan. Marka in mar la wada yimaadaan jeclaa. Ilahay waxaan ka baryaa inay mar wada yimaadaan oo isku yuhuun noqdaan oo isku hadaf noqdaan. Geeridu ha ilowdee, abwaankeenii naga mudnaa inaanu sharafno. Nimaa ninkiisa sharfin ma sharfo. Nin walba ninkiisuu kitaab ka qoraya, buug ka qoraya. Qolooyinkan akaademiga iyo laabareeriga ugu magac daray Xuseen oo Faarax iyo inanka Khadar oo isaguna qoraya buuggii Xuseen oo Faarax oo marka hore Muxyidiin qoraayey kuna wareejiyey Khadar, in la gacan qabto oo la isgacan taago iyo ciddii gacan ka geysanaysaba inaynu isgarab taagno ayaa habboon. Waana ku mahadnaqayaa Khadar. Salaadiin kalena waa yimaadeen kolleyba oo aan filaya reer Saaxilna yihiin. Reer Saaxilna dee laba muusaan noo waxba sheegi maayo, magacdoodii taataaban maaye, halkana ka muuqdaan dee laba muusaan nahay, dadka waa iskaga dhownahay. Allah idin barakeeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.